Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad maanta inoo ah inaan halkaan isugu nimaadno munaasabadan barnaamijkan muhiimka ah, qayb ka ah xuska 65 guurada ka soo wareegtay markii labada dal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dadka China ay samayseen xiriir diblomaasiyadeed. Inkastoon 65 sano tirsanayno, haddana waxaan aaminsanahay in xiriirka labada dal intaas ka qoto dheer yahay oo qarniyo ka hor ay Chineeska iyo Soomaalida macaamili jireen. Marka farxad ay noo tahay maanta in innagoo arrintaasi qayb ahaan xusayna, haddana inaan xuskaasi ku dhigno xaruntan Golaha Murtida ee Madadaalada, oo aan sidaan ognahay ay hore u dhistay dowladda China, isla markaana burburkii dagaalada dhacay kadib hay-ad meeshaan ay u baahatay in dayactir iyo dib u habeyn casri ah lagu sameeyo. Wadahadal inoo socday dowladda Shiinaha ayay qayb ka tahay booqashadan uu maanta danjiraha halkan lagu soo booqday. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Qayb waxay kaloo ay ka tahay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, waayo waa qayb ka mid ah barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ah Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Waxaa barnaamijkaasi ama mawduucaasi uu ka tarjumayaa sida Soomaaliya diyaar ula tahay in ay xiriir wanaagsan oo dhow la yeelato waddamada gobolka, qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale, iyadoo la eegayo danaha iyo maslaxadda Soomaaliyeed. Golaha Murtida iyo Madadaalada waxa ay runtii ku sugan tahay taariikh Soomaaliya iyo China ka dhexaysa, gaar ahaanna waxay Soomaaliya u leedahay muhiimad gaar ah. Goobtan waa goobtii soo saartay inta badan dadka maanta fanka Soomaaliyeed magaca iyo taariikhda weyn reebay, annagoo rajaynayna in mustaqbalkana ay sii noqoto mid hawshaasi ka soo baxda oo markaasi fulisa barnaamijyada dowladda ee wacyigelinta iyo in ummadda lagu hago jidka wanaagsan ee inoo horseedaya barwaaqo, nabad iyo dimuqraadiyad buuxda. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa maamulka Golaha Murtida ee Madadaalada oo iyagoo ku shaqaynaya duruufo aad u adag haddana muujiyey in ay ka soo baxeen dhammaanba howlihii loo igmaday, oo ay ugu dambeysay hawshii quruxda badneed ee qaybta ka ahaayeen xuska maalinta xorriyadda ee 1da Juulaay iyo 26-ka Juun. Dowladda federaalka way idin og tahay hawshaasi culus aad haysaan, waxaana ballan ah oo ka go'an in ay sii horumariso, isla markaana ay wada shaqayn dhow iyo mid buuxdo idin siiso.